Marka fikirkeena aynu isku ixtiraamno, qofna yaa gaar aamuudka galnaadeen, qofna yaa fikirkiisa lagu qabsan. Hore ha loo socdo. Ku soco inaadeer, wiilkaanaynu siinaynaa. Bal ku soco, aadna fikirkaaga noo sheeg. Jamaal baa taageersantaa, soo maaha? Ku soco inaadeer.
Jamaal waxaan ku taageersanahay waa nin maskax furan, ummadda isku keeni kara, ma garata, oo ka dhaadhicin kara. Looma baahno, muxuu ahaa, xabad iyo dagaal iyo qaraac iyo looma baahno, waayo dhib haddaan dagaal galno hadda carruur baa nooga dhimanaysa, wiilal baa nooga dhimanaya, ma garatay? Dadka caqliga lagu soo jiitaya, maskax iyo horumarin, ma garatay? Marka anigu waxaa aaminsan in Jamaal horumar u keeni karo Waqooyi Bari, ma garatay? Taasaan ku taageersanahay 100%. Waana mahadsantihiin, waana iga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa iska sheekaysanaynaa. Ugaaryahan baan ku celinayaa. Ugaaryahan, soo dhawow inaadeer. Waxaanse la yaabay tiimka Firdhiye oo aniga taageeray, aan isku meel taageerno, Firdhiye wada taageerno. Markii qof qolo kale ah oo qof kala taageera markuu hadlo, maxay u yaacaan horta? Su-aashaasna ayagaan rabaa inaan weydiiyo. Soo dhawaada. Maalin walba anin baa ka soo hara, xataa qolalka waaweyn markaan tagno keligay oo meesha fadhiyaan arkaa. Waay ay u yaacaan? Su-aashaas maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo taageerayaasha Firdhiye oo aniguba aan ka mid ahay.
Maya, anigu dee macnaha TikTok keliya ma aha, dee aalado badan baan ka doodaa, Twitterka laga yaqaano, meelo badan. Waxaan xataa qiyaasay oo waqti badan geliyey dadka Firdhiya taageera qaabkay u taageeraan. Ileen macnaheedu hadda anigu haddaan Jamaal taageero, markaan falaqeeyo waxaan ku taageeray iyo aragtidayda iyo ablaablayntayda iyo qaabkaa wax u dhigdhigay iyo meelaha daldaloolka wax inaga tusay, dee already waa la fahmayaa qofka waxaan ku taageeray. Laakiin dadka Firdhiye taageersan, anigu waan ogahay reerkan siyaasadda way ku cusub tahay, waxaan oo dhanna way ku cusub tahay. Waa fahmayaa marka emotion inuu jiro oo laabkac iyo waxa weeye isagaa meesha jooga iyo waa u halgamay iyo tuutuu xidha iyo waxaan dhan isku soo duub. Anigu waa raadiyey, dadka isku wada qabiil ma aha, isku wada dadna ma aha, laakiin markaad aragta Firdhiye dadka taageeraya, saddex masalo ayaa igu badnaatay inay ku taageerayaan. Kow, kuwa waa qabiil. Laba, kuwana waa kuwo maamulada dhinaca jooga mid ka mida neceb oo qaabku ula dhiilgareeyey ay ku jeclaadeen. Kasoo qaad, for example, hadda Puntland oo kale qaabku ula dhiilgareeyey oo meel u saaray bay ku taageersan yihiin, oo markaa ereyada ugu badan uu oranaya wuxuu ku leeyahay maamulka Puntland waa ninkii, waa madaxweynihii saa u galay. Marka halkaa taas waxaa kaa cad automatically wuxuu ku taageeray. Qaar kale waxay ku taageerayaan meeshuu haystay labada sano si fiican buu u maamulay, shan kale in loogu daro weeye, waa nin daacada ayay leeyihiin. Laakiin ha ahaado daacad, nin wanaagsanna ha ahaado, dhammaanteen waan ognahay, mucaaradii muxaafidba waan ognahay, oo ma jiro qof fadhiya intuu daaqadda hadda soo qabsado odhanaya waa xun yahay, ma jiro. Aniga waxaan leeyahay oo af oo ka soo hor jeedaa waxaa taaganahay qof aan isaga ahayn xataa iska daayay maamulkane dowladda federaalka in lagu wareejiyo istaahila. Hase yeeshee dabinka maanta yaalla ma yahay nin ka bixi karaa? Waa may. Dabinka yaa sameeyey? Asagaa isku sameeyey, gacantiisa ku sameeyey. Waa adoo hog qoday, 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 maalinka dambena adigu isku riday. Qofka bini'aadanka markaa waa ilaa fahantaan. Saddexdaasay u kala taageeraan. Kuwo waa kuwo qabiili ku raacsan, kuwana waa kuwo maamulada dhinaca xiga wuxuu ku sameeyey iyo qaabkuu siyaasad ahaan usoo bandhigay bay ku taageersan yihiin. Kuwana waxay ku taageersan yihiin waa nin 2 sana meesha joogay, wax qabtay, wax kala firdhiyey, marka taasaan ku taageersanahay. Laakiin intaasba siyaasadda shaqo kuma leh. Fiiri, waxaa kuu caddayna waddanka Maraykanka Donald Trump baa ku soo laabtay, waana ninkii xataa markuu dhiibayey doorashadii hore marka laga helay Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay inaanu doorashada qaban. Waaba isaga dhanba naagta guddoomiyaha baarlamaanka haysataa waxaan dhan soo dhammaysay oo election ka qabatay. Ninkii qaabdarrada saasa sameeyey ee wax walboo xun sameeyey oo ku dhaga adag inuu doorashada Maraykanka qaban waayo intaasoo boqoloo sano jirtay, oo bugaagta iyo qisooyinka wixii yaallay White House-ka qaatay, wax badan qasay, haddana maxaa loo soo celiyey? Waxa uu sameeyey iyo waxa aanu samayn waxaa badan wuxuu sameeyey oo wanaagsan. Reere dagaalla maaha, reere abrushna maaha, dabad siyaasadda dabaddana wuu ku fiican yahay. Marka la falaqaynayay bay ahayd oo laga sii faalloonayay waxyaalo badan, laakiin inuu iska xukun jecel yahay, in nin uu macnaha qaabab badan baa loo falaqaynayay. Marka muhiimaddu maxay tahay? Maxaa loo oran waayay ninkan waa nin xuno, waa ninkii doorashada qaba waayo, baarlamaanka Maraykanka doorashadii qabtayo, xataa baarlamaanka Maraykanka lagu dhex qabtay doorashada. Haye, marka maxaa loo oran waayay ma tartamaya mar dambe? Lama oran. Adduunka saa wax looma qiimeeyo. Marka maxaa ku soo qaatay? Dadka laguma qiimeeyo hebel waxaanu sameeyey iyo waxaanu hagaajiyey. For example, adduunka labada dagaal ee ugu qadhaadh ee buugaagta laga qoray waa dagaalkii World War I iyo World War II, dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii labaad. Waddanka la yidhahda Germany waxay ahaayeen nimankii madaxweynihii haysta waagaa ninka ugu guulaha badan soo hooyey, ninka dalkiisa iyo dariskiisa oo dhan ay jeclaayeen. Soomaaliya oo kalaa iyo Etoobiyaba waa Soomaaliya oo hadda guul ku soo hirtay oo Kenya iyo Soomaaliya ay jeceshahayba iyo Etoobiya jecel ay Soomaaliya jecel yihiin. Wadamadii ku dheganaabaa jeclaa. Hase yeeshee markii wixii dhammaadeen doorashada looma danaynin. Ninkani wuxuu ahaa ninkii guusha badan ee soo hooyey. Waa laga codeeyey, waa laga codeeyey. Maxaa looga codeeyey? Maxaa doorashada loo sii waayey? Because inuu nasto, guushiisana uu la joogo qof kaloo cusub iyo hadda iyo dadka ay isbartaan, bini aadamku inay isbartaan dad kale. Ma garata? Ma la maqlaa?
Ha, inaad ugaaryahan waa lagu maqlaa.
Haa, marka dagaalkii baa laga soo baxay, election baa la aadayey. Dee dadkii ninkan dagaal oogay ku yaqaaneen oo guur soo hooyey lama hor keeni karo mar labaad, lama oran karo "Ah, waa kana haddana ugu shuba." Macnaha adduunku waa isbedel, hadafkii hore waa laga soo baxay adduunka. Marka haddaad ku qiimaysaa Firdhiya sidan u ahaa, dee waxaad tihiin dad 1920gii siyaasadda la socdoo kalaabaad noqonaysaan oo boqolaal sano dib u dhacay. Adduunka saa wax laguma qiimeeyo. Adduunka waxaa wax lagu qiimeeyaa qofku. Anigu haddii caawa lay doorto, dee waxqabad baa layga rabaa, ka kale imaanayana waxqabad baa layga rabaa. Laakiin inaan idhaahdo dee waxqabadkana waa lagu doodaa oo waxaanaan qabtay oo waa fiicinaa oo dalka waa kala kiciyey, waa doodaha ay nimanka musharaxiinta ku doodaan badanaa. Laakiin mid isku daya, xaaladda maanta sugan ayaa la qiimeeyaa. Anigu ma qiimeeyo Firdhiya wuxuu soo sameeyey. I know Firdhiya 100% inuu wax wanaagsan soo qabtay. I know inuu 100% shaqadii loo idmada uu ka soo baxay, ayadoo weliba saa'ida qodobadii loo dhaariyey ka badan buu sameeyey. Laakiin today oo maanta la joogo maxaa ku qiimeyn karnaa? Waxaa ku qiimeyn karnaa in mindi uu isagu afaystay uu wato oo u geenaya qofkii ku bireen lahaa. Fiiri, dadku hadda waxay ku leeyihiin maamulka waa la aqoonsaday. Cid aniga maamulkan iiga xoogagaag badan ma jirto. Haddii la aqoonsaday, maxaa keenay in dowladdu ay maanta o dhan intaasoo wiig ay fadhido Laascaanood dowladda federaalku? Maxaa keenay? Maxaa loo oran waayo waa la aqoonsaday, daadejintii hala sameeyey bis oo dadku waxay leeyihiin hala siiyo? Maxaa looga bilaabay zero? Maxaa lagu yidhi magaca bedel? Maxaa lagu yidhi calanka bedel? Maxaa lagu yidhi baasha 50-50 qaybi? Maxaa lagu yidhi dad raadi? Waxaanoo dhan ma yimaadeen haddii lagu aqoonsaday. Hal mid un baa la oran lahaa: maamulku waa inuu dadkaa gaadho. Markuu gaadhona daaseed waa intaa keliya. Shaambadda magacii lagu dhiftay unbuu haysan lahaa. Maamul shaambad magac lagu siiyey ma bedelmi karo. Bal waa kale, kaale adigu Jubbaland bedel, kaale Puntland bedel, kaale Galmudug bedel. No, ma bedelaysid. Galmudug magacyo horey lahayd, markii laga soo guuray magaca loogu dhawaaqayba baa kan lagu ansixiyey. Waana taa fahataan, Ximan iyo Xeeb iyo balaayo dhan bay lahayd. Marka innaga iyo inaan fah dhegeys ha.
Ma aniga hadal lagu gaar.
Dhegeysta marka. Haa, bahasha marka waxaan u baahannahay laabka kaca iyo jacaylnimadu badanaa bohol bay kugu ridaa. Hadda nin Iga horreeyey wuxuu yidhi waa inaannu isa soo barannee ha la doorto. Waa kelmadda ka duulayaba. Ma u baahan tahay maamulkani inuu challenge galo? May. Ma u baahan tahay maamuladii hore aanu samaynay inuu waddadiisii oo kalaa maro? May. Marba midi meel la aadayay, mid Hargeysa la aadayay, midna Garowe la aadayay. May. Tuu kuleeyahay ha laysbarto waa taa oo macnaheedu yahay markuu waxba qaadi waayo waa innagaas baranayna marka macnaha oo isku kacayna. Ma geli karnaa? May. Waa taa ka duulayo, waa taa leeyahay inaana dhicin baa rabaa. Bahashan ha laga tuuro Baran iyo Laasqoriba ha laga tuuro, hana laga fogeeyo. Innagu aanu baashaallo. Maxaana diiday? Seef ahaan innaga way noo fiican tahay marxaladdan hadda lagu jigo. Waan qof walba wuu ogyahay in Firdhiye lagu leeyahay Buuhood lama tegi kartid. Maynaan wax iska qarnaa rabtaan? Maynaan si hoose u hadlana rabtaan? Magaalo kale muu tegin baa lagu leeyahay, nooma imay karaa lagu leeyahay, magaalooyinkiisa maayer lagu magacaabayaa. Fahan adiga waxaan dadkii magaalada deganaabaa raalli ka ah. Marka waxaana dhan waa lagu kala badbaadaya.
Xataa muu tegin Highland.
Eeg, fiiri, waxaad idinku waxaad qiyaastaan waxa la faa'iidayo iyo waxa dhici doona yaa badan. Haddii waxa la faa'iidayo ay badan tahay ama waxa dhacaya ay yar yihiin, inoo qaada culayska. Miydaan weligii wax miisaamin? Iskeelkaa la saaraa miisaanka, waxa kuu badan baa la qaataa. Anigu Firdhiye saddex qodob baa Twitterka cid iga jawaabta waaye. War kow, haddii Jamaal uu yimaado, aqoonsiga yaa labadooda lambar one ku noqonaya? Waxaa lagu raacay inuu yahay Jamaal, oo waayo dee beeshii iyo reerkii loo diray madaxweyne ka soo baxay baa dalkii xukuma, cid diidi karta male. Okay, Firdhiya hadduu noqdo maxaa la odhan karaa? Waa tusaale, waa wax hodhac oo laga sii faashoodo oo laga sii hadlo. Haddii lagugu yidhaha Warsageli ma wadatid ee diyaaradda dib loo soo saaro ka war, way waa meesha ugu dambaysay noo laga rabay. Shabaq baana lagu ridayaa. Niman kale u tegaynana waa nimankii dagaalku markaanu soconay aan ogeyn oo lahaa 30 qofaa ka dhintay. Fiiri, ma aha nin shalay cusub oo yimi, maaha nin 9kii bilood ma caloosha uurka hooyada ku jiro hadda soo baxay maaha. Fiiri, marka waxaa la rabaa ilaa caqli ismacaasho. Hadda laba jaanis baa yaalla. Marka inay dow hadda inii sheegaya waa laba jaanis bes. Hadal kale iska daaya, qabiil jacayl iska daaya. Labaa taala: in dowladda federaalku ay guulaysato, in maamulkan ay aakhiro u dirto oo guusheedu ay noqoto inuu uu soo baxo ninka la yidhaahdo Firdhiye. Kabacdi markuu Xamar tago yidhaahdo waa kanaa guushii baa wadaa, maakhirna waa keena, lagu yidhaahdo no, kuma wataan. Social mediahana ciyaal lagu sii daaya leh annaga waxba kumaan darsan maamulka, iyagaa dubtay, iyagaana daangeystay. Ma kula tahay kelmadda marka lagu dhaho inuu Firdhiye intuu Laascaanood kusoo laabto Warsageli kara, shirin karo? No. Inuu doorasho kale qaban karo? No. Inuu doorashadu lacagta ku soo baxay inuu mid mar labaad ogolaan karo? No. Inuu calankii magacii hore SSC Khaatumo ma soo celin karaa? No. Calankii dhisaankiisi ma la soo celin karaa? No. Fiiri, ma dhici karta? Haa, way dhici kartaa. Okay, haddii Jamaal lagu dhawaaqo maxaa dhici kara? Wax dhan oo dhici kara uu oran karo male. Xataa hadduu Xasan Sheekh yidhaahdo kuma aqoonsani, beesha caalamka waxaad taagan tahay aniga akhlaaqi yaalaa laleeyahay. Doorashada waa la soconay, dadkii wax isku darsaday ninkii ka mid ahaa baa soo baxay. Adeer, ama cunuqabateyn baa lagu saaraya ama waa inaad maamul ku dhawaaqdo. Xaq buuna u leeyahay.
Qaybtiisu qaadanaya.
Meesha waa la wada daawanaya maalinka wax dhacayaan. Marka waa inaad fahantaan.
Qaybtiisu qaadanaya, dhaqaalihiisu qaybtiisu qaadanaya.
Marka waa inaad ogaataa. Laakiin ninka la yidhaahdo Firdhiye linkigaa ma haystaa uu UN iyo Qaramada Midoobay uu ku oranayo Xasan Sheekh waa igu shaafala tiray? Ma haysto. Meesha ugu badan uu tegay waa Xamar. Firi, meesha linkigaa la isku dilayaa, meesha linkiga loo maro baa la isku dilayaa. Marka maxaa dhacay? Marka haddaba saddex maado ninkan wuu keeni karaa. Kow, suldaankiisi iyo reerkiisi wuu keeni karaa. Waa nin ka dhashtay, waa nin isagoo madaxweynaha reerkiisii ku laaban kara, arrimaha xalli kara, dhammay kara. Waana madaxweyne dhan, maaha haddoo kalaa, waa kala title buu noqonayaa. Madaxweyne dhan weeye, wuu kala xalinaya. Waa labo, isla maalinka ku xiga dalkiisa iyo deegaankiisu disbiya area way ka baxayaan, kuma doodi karaan. Cid kula doodi karta oo dunida saaran ma jirto. Waa madaxweyne, waa madaxweyne haddana deegaankiisi ka ah. Qof oran kara ma ka bedeli kartid dunida ma noola. Waa Garowe lagu yidhaahdo disberia ee la gelinaya daniyoo nool, waa kuma qofka gelin kara? No. Okay, laba qodob may haysaa. Waa qodobka saddexaad, in khayraadka iyo tekedan iyo howlahan la furo. Waa nin leeman badan u mari kara, Chinana wata.
Chinana waa dalkan adduunka dhidhisan weeye. Dadkan China meele u maraa bay waayeen, maamulada mar hore kaysan lahaayeen, meele u maraa bay laayihiin. Waa ujeedaa Jabuuti iyo Etoobiya hal mar baa tareen loo sameeyey, sanad xataa ma qaadanba irgiisaba. Marka waa inaad fahantaan dhiilalka meesha ku jira.
Qodobka soo gaaba, dad badanaa sugaya.
Okay, saddexdaas qodob waxaad fiirisaan intaad guriga tagtaan labada kee ku fudud. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa hadda markaa Firdhiya inuu guuraystay, deegaankan ma keeni karaa? Maya, ma keeni karo. Laba maamul oo kalea ku dagaalamaya. Beesha meesha degani ma ogoshahay in lagu dul dagaalamo? Maya, ma ogola, ma ogolaay, ma ogolaay. Warsageli ma ogola in dulkooda lagu dul dagaalamo, ma ogolaay. Waayo maamul Puntland ay u arkaan, kana maamul kaloo xagga kale u arkaan, kana maamul Isaaq ba u arkaan. Marka ma ogola. Okay, maxaa dhacay? Dhisb area ma ka saari karaa gobolka Sanaag? Kama saari karo. Si walba u doodo, warqado kalea la keenaya. Niman ka aragti badan oo nimankan gaalada wax la dhuuqay oo waxa weeye meeshay galaan balla gala ayaa ka horeeya. Asaguna hadduu socod barad yahay, nimankii kama saari kara. Marka laba maamul baa ku dagaalamaya.
Dad kale aan siino doodta aan
Marka dooda inta waxyaalaha meel ka
Hadashay adiga qolka iska maamuline, adigu ma rabtaa inaa hadashid? Muud baan ku gelinaya.
Marka waa usoo gabagabeynayaa. Marka anigu meelaha wax ka fiirinaya waa halkaa.
Ku soo baxayaa.
Ha, marka meelaha wax ka fiirinayo waa halkaa. Fiiri, hal tusaale ayna siinaya. Caawa haddii Jamaal madaxweyne dhowro, waa kuwa qofka baranaya iyo hadaftinimo iyo Ceel Birte ore kale ma imaan kartid ee nool. Waa kuma reerkooda iyo maadeeradooda halkaa ku nool inay yidhahdaan madaxweynahooda reer ku yidhaahda ma imaan karaan? Ma dhiiggaa laga miira? Intuu gacansagu qaadi lahaa iyagaa qaadaya. Haye, laakiin Firdhiya markuu tago, Warsageli maxay dareemayaan? Inaa meesha lagu looltamin, ilaa khasaare burbur dhicin, mana ogola in lagu dagaalamo, ayagoo ay og yihiin inuu Firdhiya maamulkiisii yahay. Fiiri, waa in waxyaalo badan aad qiimaysaan wey. Waxan yaa faraha la galay? Firdhiyaa la galay. Mindidaa kuu sheegay. Markaa waa taa. Gobolka Sanaag Firdhiya kama saari karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ka saari karin dhisb area, mana gaadhsiin karo. Runta marka laisku sheego, Warsageli xataa hadday ku daba feelaan ma gaadhsiin karo. Dee way kugu daba feeleen. Kaaleya egeeya maxay tahay? Adaa yidhi, adaa isku magacaabay, ilaa adaa madaxweyne u ahay. Weligay ma maqal reer dhanoo madaxweyne loo leeyahay inigu deegaankiina igeeya ama kaaleya ila dagaalama. No, adaa dowladda, waa inaad tagtaa. Adaa dadkan u dowladeeyey, adaa madaxweyne u ah. Waa inuu Ceel Barde tagaa, waa inuu Laasqore tagaa, waa inuu Ceergaabo tagaa. Haddii Warsageli ku dhahdo waa ku daawanayna, xaq bay u leeyihin, waayo madaxweynahoodii baa tahay, teetarkoodii baad ku hadlaysaa. Waxa meelahan awoodo badan baa jira. Markaa daba waxa idiga qarsoon baa jira. Markaa taas waay anigu waxaan rabaa in aan u daneeyo raggii dhintay, hamigay u dhinteen ilaan la helo, il xoogii tacabkii meesha galay la helo, il maamulkii wanaagsanaa ee adduunka dhammaanta laga yaqaana in laga dhiga tacab khasaar. Mana rabo inuu galo do or die, khamaar inuu galo ma rabo. Marka taan u qaatay waa taa. Laakiin dee Fadhiya hadduu aan leeyahay nacay baan u qaba ma jiro. Waa ninkaa kuleeyahay aabbahay baa hadduu caawa la tartami lahaa, aabbahay baan ugu codayn lahaa. Lexjeclo badan baa ku ogahay, wanaag badan baa ku ogahay, waa nin daacada, waa nin wax qabtay. Laakiin shabaqan hadda siyaasadeed ee ciyaar la ciyaarayo nin dhex geli kara ma aha. Runta markaan ku hadal, waa nin maamuladaa meel iska saaray, waa nin dadka dhan kaga kaajisiiyey. Wax walba waanu sheegnaa, wax xumaana oo lagu sheegi karo ma jiro. Laakiin fahma iyo inaan jacaylku inoo maamulkeena inagu duminin oo jacayl aan u qabno hal qof. Fiiri, hal mid baan ii sheegayaa, hal mid kale ii sheegayaa. Tusaale, Soomaaliyay siyaasaddan baashaan annagaa ilaa aakhira tabataba tagnay. Dowladda Soomaaliya maxay ku burburtay? Waxay ku burburtay nin bay jeclaayeen, dalka may jeclayn. Aabba Siyaad dhammaantood nin bay aabba wada lahaayeen, suu hallaa ka wada dhalay. Markii dambena dalka markuu burburay dhammaantood baa burburiyey, qof walbana qalabkuu qaatay. Maxaa halkaa kaaga cad? Waxa kuu cad, dalku ma burburi lahayn, dalkuna sida ma noqon lahayn haddii dadku dadka ay dhulka jeclaan lahaayeen oo dalka jeclaan lahaayeen. Laakiin maynaan jeclayn, dad baanu jeclayn, waana waxaana dhaafiyey dowlad dhulkeeni. Waa sidii Turkiga. Turkiga waad ogeyd afgambiska markii lagu qabanayay, shacab baa waxay isku dhigeen kaarayaashii ayadoo dalka afgambis lagu wado. Dadkii waxa afgambinayay ma dowladday afgambiyaan mise dadkanay ka dhaqaaqaan? Dadkii bay ka dhaqaaqi kari waayeen.
Markii dambena way isdhiibeen. Haye, haddaan dadkaasi soo bixi lahayn, dowladdu waa la afduuban lahaa. 80% baa lagu qiyaasay, laakiin waxaa la mari waayey waxay ahayd dadkii kaarayaasha iyo madhaafiicda madaxtooyada isku dhigay. Marka waa ilaa fahataan labada faa'iido ka badan. Mar walba waxaa badan inaad dalka jeclaato. Nin inaad jeclaato macno weyn kuma samaynayso. Haddii cid u samaynayso, Maxamed Siyaad Baraa Soomaaliya oo dhan jeclay, dhammaan qabiil walba ha lahaato. Aabisiyaad baa lagu dhawaaqayay. Markii dalkood burburayana waa la wada daawanaya. Ma dad cawaana bayna 80 milyan oo dalkoodii burburaya oo iyagu dariishadaha jijibinayaan oo biraha furanayaan, xaggee lagu arka adduunka? No, ma jiro. Maxaa yeelay, because jacayl dal maynaan qabin ee waxaanu qabnay jacayl nin oo madaxweynaha. Hadda kii baanu ku soconnaa, jacayl firdhiyaa ina hayaa, laakiin deegaankii iyo dalkii iyo horumarkii iyo sharaftii u lahaa iyo dowladdii weyneeda la ballaariyey iyo dadkii u dhintay iyo dadkii xoolaha geliyey iyo dadkii dhiig iyo dheecaanba u huray ma fiirinayaan waxoodii ee waxay fiirinayaan hal qof. Marka niyow, wax barta, dadka adduunka wax ka barta.
Waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay. Marka waa
Ikaadi, Kabtan Ruush, soo dhawow inaadeer.
Inaan waa dhow, maxaad haysaa? Ii waran.
Alxamdulilah, inaadeer soo dhawow. Waa xanaaqsanahay. Qolku waa buuxay. Waxaa ku yidhi 70 qof baa hal mar degtay. Firdhiye, anigu tiim Firdhiyaan ahaa, laakiin inaadeer maalin kasta way iga cararaan, goobaha dagaalka iga cararaan. Hadda waxaan rabaa inaan dhinaca Jabaal u bato. Dee dantaa odhanaysa, ilan maalin walba dad goobaha dagaalka kaaga cararaya lalama joogi karo. Dee inaadeer ku soco, soo dhawow.
Maya, maya, inaadeer, waa kuu camiraynaaye, tiimkaaga, tiimkaagii ahaw.
Inaadeer, waa sax, boqoradda ayaa ku salaamaya. Inaadeer, tiim Firdhiye maya, waa sax inaadeer, ma yaqaanaan sida doodaha loo camiro iyo sida qolalka loo camiro iyo sida loo karkariyo sooladaha iyo waxaa ma yaqaanaan. Inaadeer, inaad taa ku daalay waa inaad iska naso, iska natoxsatood keligaa un dee hawsha iska wadato mooyaane. Iyagu doodaha inay kula karkariyaan oo taageero ku siiyaan ha ka yaabin, taa ha ka sugin. Intaa markaan kasoo tago, nin halkan ka hadlayay wuu degay iminka oo hadlayay baan dhegeysanaya Ugaadhiyaan. Wuxuu yihi xaashe nin libin kaa xisdiyey xumihii waa yaab. Horta qofka bini'aadanka wixii uu qabtana inaad waa lagu ammaanaa, wixii uu qaldana waa la saxaa, laakiin dhaliil un dee joogta oo meel ay u socoto iyo meel aysan ka socoto aan la aqoon qofku inuu iskala soo taagnaado maaha.
Waa sax inaadeer, waa sax.
In adeer, ninkii hadda waan ka xumahay inuu dego gaadhiyahan, ma garatay? Waxaan rabay inaan hadlo, laakiin wiilkana insha Allah. Ta kale waxa weeye, wuxuuba u hadlayay sidii haddii Firdhiyo la doorto waaba la burburayaaba, sidii Siyaad Baraa loo burburaya. Waxaasoo kale difaaca ma waa difaac indhala'aan ah, indhala'aan.
Ruush waa ku filan yahay nin iyo labo, anigu waan aqaanaa Kabtan Ruush ku soco.
Khalaas, si fiican baad yeeshay haddaad keento.
Ha, may maqlaysa? Ha, inaadeer, marka waxa weeye inaadeer.